Dadku hadday is jecel yihiin, hadday is arkayaan, xun bay soranayeenaba, laakiin dad la kala qariyey iyo xilligaa dee casrigan iyo teleefonkan iyo video callkan iyo waxaan ma jiro iyo hadalka laftiisa dee saryada. Ninkii halkaa soo fadhiisto, dabeedna boqorkii wuxuu diyaariyey 30 kale oo sidiisii oo yidhi iswaalo dee ina soo ag fadhiistiisa soo qaawiye. Dabeed dadkii Inay wada jecel yihiin ulay dee magaaladii oo dhaniba inanteedu bay jeceshahay, wada waalan tahay.
Oo kaliya inay inta wada jecel.
Anu maxaan sameeyay? Nin baa sheegaysa in magaaladii waa waalatay oo inanteedii doonaysaa. Maxay tahay halkanaa wadan baytul qasiiska heesta soo noqon intaan heesta gelin. Waxaa la sheegay, waxa la yahay u dhexeeyey ilaa shan lix xabaalood u dhexeeyey, maadaama isku bayadiisu deegaan ahayn. Waxa la yidhi geedkii Qays laga tallaalay ka baxay iyo Qayskii iyo geedkii Leyla, inta shanta xabaalood ka dhex badan inay iyagu isgaadheen.
Kulan badda halkan waxaa igula sugan Mubaarak Daahir oo ka mid ah dhalinyarada halabuur kale ee ku nool magaalada Hargeysa. Mubaarak waxaa ka mid yahay abwaanada, waxaanu sidoo kale ururiyaa sheekooyinkii iyo suugaantii iyo weliba heesihii ay sameeyeen abwaanadii hore ee Somaliland u dhashaa magayga Soomaalida. Ugu horreyn, Mubaarak, soo dhaweyne, soo dhaweyn.
Waan dhowaa, Cabdisamed, aad baad noo mahadsan tahay. Insha Allah maanta halkan dhowr heesood baan ku taataaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Tina heesa gelin, maxaad ku xulatay inaad sheekooyinka iyo suugaantii abwaanadii hore ay lahaayeen aad ururiso oad xafidto? Maxaad ku doortay adigu?
Wallahi waa su-aal fiican weeye. Markii hore niyow wadadun baa ila yara fogaatay. Markii hore sida marba hees isaga dhegeysanay, dad sida heesaha isaga dhegeysanay caadiga ah baad adigu sheekadeedu un baad yara soranaysaa. Sheek markii koowaad sheekada adigu qof iska faamiga ka mid un baa iga sheekeeyey sheeko uu joogo dhacdo, hees aad u dhegeysan jiray heesii horaa. Dadna sheekadii baa ila yara wanaagsanaatay.
Ayaa si daba gashay.
Haa, dadna waxaas hees walba waynu dhegeysanaynaa, sheeko iyo qisas bay leedahay ku timi, ma jirto wax laska sameeyey kuwa hadda jooga mooyaane. Dadna saas un bay ila talax tagto ilaa iyo 2014 xilligan waa Burco ku sugan, marba mid baan raadinaya xoogaa, saasaan marka aan waddadaas ay la qaada.
Fankaad yar xiiseynaysa inaad gasho?
May, fanka dhowr jeer niyo waa tuwa fanka qayb waan ka mid ahay, baan heeso badan oo aan dubay galay wayba jiraanba, laakiin waan soo bixinba.
Aad qaaday.
Aan qaaday wayba jiraan.
Way, maxaa ka mid ahay suugaantii aad xafidaad abwaanadii hore ka hayso?
Way badan yihiin sugaantii horeen ururiyey, laakiin maanta saddex ka mid a baan halkan maanta kusoo bandhignaa haddii Ilaha idhaahdo.
Maxaa ka mid?
Waliba heesaha dadku aad u yaqaanaan ee caanka weeye. Saddex heesood inta koowaad bilowno, laba heesood waxaad moodaa inay isku si isugu dhow yihiin oo ay isku meel isugu imanayaan.
Way, ma heesaha ayaad xafiday mise ereyadii ay lahaayeen abwaanada?
Ereyadii waan xafiday, iyagoo sugaantii, iyadoo luuqdiya, qofkii ereyada lahaa, qofkii laxanka lahaa, qofkii qaaday iyo sheekadii qisadii ay ku timi.
Way, qisada ku timi maxaa?
Waxaan ugu horeysanaa hees la yidhaahdo hees Xasan Aadan qaado, la dhaho Daa'uusku waa kow wuxuu noola daawado. Heestaa waxaa sameeyey horta abaan Xasan Cabdilaahi Xasan Geni, Xasan Xaji Cabdilaahi. Waxaa ku jirta riwaayad la oran jiray Galbeed waa la xoreeyey, dhowr todobaadka soo baxday, xilligan umaynaan jirin, laakiin wax duban weeye. Riwaayaddaas bay ku jirtay. Waxaa looga sheekeeyey abwaanka waxaa la dhaho daawuska, inuu daawus waa naqaana. Waxaa la sheegaa daawus wax Ilaahay abuuray oo dunida korkeeda ku nool, waa shayga ugu quruxda badan. Daawusku inuu quruxda lambarwan yahay, looga yahay bay cid waliba ogtay. Abwaanka looga sheekeeyey. Dadna waxa la hal cillad buu leeyahay baa la yidhi, isku saa qurux badan yahay.
Daawuska?
Haa, isku saa qurux badan, hal cillad buu leeyahay. Waxay halkaas wax kaga tala boog shuuqaysa, boog saa adigu waxa la hulan oo madow, aad jeer lama arko, markuu dhintaan lama arkaa la yidhi. Waxay boogta saacad walba dirxi iyo balac cunaysa oo meel weeye aad xanuunaysa, laakiin way qarsoon tahay, Ilaahay bay'adda uu ka qariyay, isagun baa arka siduu u kibrayay, saa marba u laafiyoonayo, uu isleeyahay dunida baad ugu sarreeya, marba adin u qaadayo buu halkaa eega. Hamadda iyo nolosha waa ka tagta, maalintaasuu dhintaa baa la yidhi, hamadna way marka sidaasuu sheekada ku sameeyey. Dabeedna inuu noqo bitilqasiidkeeda, heesta bitilqasiidkeeda. Heestan waxaa la habeen habeenada ka mid ah dowladdii Siyaad Barre, maxaa Siyaad Barre xilliguu waddanka madaxweynaha ka ahaa, dadkiisa faamiligiisa ilaa lixdaniyo gaadhaya baa la yidhi, waxa dowladda xilal ka hayay. Dabeedna waxaa la yidhi habeenada bilaa shaqada la yahay waxaa la samayn jiray manifesto oo hoolka madaxtooyada baa lagu soo bandhigi jiray, xooga yaro show oo habeenkaa lagu nasto maadaama aan shaqi jirin. Dabeedna waxaa la yidhi waxaa lagu martaqaaday heestana adigu timi. Dabeedna haa ka sheekeynayo. Heestan waxa weeye, waxaa la sheegay waa heestii la yidhi Siyaad Barre abid hees maqlo heesta ugu necbaa weeye. Waxaa la yidhi
Yaad ka maqashay qisada heesta?
Anigu qisada Abwaankana waan ka dhegeystay, dad goobjoogayaalna way sheegay oo ilaa saddexa.
Abwaan dhegeysta.
Xasan Cabdi Cabdilaahi Xasan Geni waaba nool yahay bow, marka Hargeysana nagula sugan. Waxaa la sheegaa markii dadka tixraaca waxaa ka mid ah Cumar Serbiya oo daadii jeer fanka iyo saxaafaddaba dee ku jira, si fiican aad u garanayso. Waxaa la sheegay markii madaxtooyada habeenkaa la yimi, waxay lahayd protocol madaxtooyada, waxaa la oran jiray, waxay haysan jiray nin dhaho Cabdinuur, wuxuu ahaa seedigii Siyaad Barre, seedigii gabadha Siyaad Barre qaban waxaa la oran jiray Dalayn.
Dabna seedigii buu ahaa. Dabna wax allaale waxa heesa la qaaday, wax fan la qaaday, berigii hore control baa la marin jiray oo hees laska soo qaado laska saaraa ma jiri jirin. Maxaa looga jeeda? Maxaa ereyga duurxulka ee dowladdu waxa la qaban jiray? Ninka Cabdinuur la dhahaa qaban jiray, seedigii Siyaad Barre seedigiya habeenka yaa isaga sheegi garan jiray. Dabna heestii adigu habeenka haddii riwaayadda horaa loo qaaday, heestii dhowr heesa heestan ku jirto baa laga qaaday meeshii madaxtooyada laga qaaday. Dabna habeenka waxa la waxaa lahaa xafladda waxaa lahayd manifesto, waxa la Faadimo Siyaad Barre, inta Faadimo Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray, hadda iyadu way noosha. Dabna adigu heestan la qaada, wuxuu noola daawado daawsku waa ku quruxna loo daa, isagana qabaa dilay, waxaana loogu dogay nabarkan dawlay. Dadna waxay Faadimo hal cilad bay lahayd baa leeyahay. Faadimo waxay gabadh aad u qurux badan oo waxaana qabi jiray saraakiisha hore, Jenaraal Maxamed Faarax, ninkii la odhan jiray Morgan baa qabi jiray. Dadna waxaa la yidhi way yara san weyneed baa la yidhi gabadhu, sida kale gabadh qurux badan bay ahayd, aftahanada, aqoon-yahanada. Dadna waxaa la yidhi heestii markii programka dhammaaday, heestii la qaaday baa la yidhi Xasan Ganayna wuxuu ku jiray waa beri ciidanka qaranka ka mid ah. Xasan Ganay Siyaad Barre weligeed ma heshin, mar walba waa xidhi jiray, xil ku qaadi jiray, lacagtu ka heli jiray, adduunka ilaahay wuxuu ugu necbay Xasan Ganay, Siyaad Barre ugu necbay, isna waa necbay.
Heestiina waa lagu rogay.
Dabeedna heestii markii ay dhammaatay uu Xasan ka qaaday hees, haddaan in yar ku luuqano waxay odhanaysaa: wuxuu noole daawado daawsku waa kow quruxna loo daa, isagana qabaa dilay, waxaana loogu dowgalay nabarkan dawalahayn, markuu boogtayaygaba inuu dayo kibirkee adigana ku digo deeqweeye quruxdee dembiyaana kugu noqon. Saas oranaysaa, ma garana. Marka markii heestii ay soo baxday ee riwaayadii dhamaatay baa Xasan Aadanna waa la qabtay. Ninkii Cabdinuur shaqada siidigii maalintiibu shaqada waayay baa la yidhi.
Isla goobtii.
Isla goobtii hadde markiiba dee Siyaad Barre wuxuu Siyaad Barre wuxuu nin aad u maskax badan bu smart ah. Dadna markii waxay dhamaadeen baa la yidhi heesta afar baa ku gudnayd, heesihii dhowr heesood baa lagu qaaday meesha, waa la iskaga sheekaysanayay, waa lagu cashiinayay. Dadna taa markii waxay daba galay, dabadna adigu reertii waa la raadiyey. Dadna waxaa la sheegay inay tahay waa heesta Siyaad Barre heestu dhigiisa ku maqlo oo heestuu ugu necbaa. Haddaynu taa halkaa kaga baxno, Waxaa ku xigta hees kale oo iyana ku lug leh dowladda Siyaad Barre oo aan iyana ka fogeyn area madaxtooyada aan ka fogeyn.
Maxaa ku xigay?
Aan iya ka fogeyn. Kulli suugaanteenu waxa weeye waa taariikh weeyaan oo maaha wax dee aynu anigu sheegsheegi karno ama meel laga akhri karo. Suugaanteenu hore dee meel bay ku arooreysay, meel bay ku dhammaan jirtay. Heestan waxaa qaada Sahar Axmed baa qaada Bacalweyn, waxaa sameeyey abwaanka la dhaho Maxamed Aadan Dacar, isna hadda Hargeysa nagula nool. Iyo riwaayad bay ku jirtay runtii Bad Jacayl Badana bay ku jirtay heestan. Waxa wada qaada Bacalwaan iyo Sahar Axmed Saac, Ilaahay naxariisto, labadaba dhinteen. Heestan riwaayadaasi ku jirtay. Dabeedna iyadana waxay soo dhexgeliyey, waxay soo gelisay manifestooyinka heesaha marka sida goosgooska looga qaado xafladaha, meelaha madalaha ee lasugu yimaado laga qaado. Markay laga yimaado riwaayadda ay ku jirtay ee Bad Jacayl Badana xilligii dhowr iyo tobaatankii Siyaad Barre waxaa jiray xilli baa jirtay la yiri waxa la dhaho qabyaaladda waa la aasaya. May taariikhda ayaad maqashay? 16 gobol baa berigaa, laba gobol baa jiray, 16 gobol baa berigaa jiray. 16 gobol baa hal maalin buu sameeyey dheyd. Magaalo kasta weyn, magaalo madaxa, xabaal baa laga qoday. Xabaashaa kafan baa la gelinayay, laakiin waxba ku jirin kafantaa. Waxa lagu jiray waxa la odhan jiray qabyaaladda. Dadkii madaxda ee gobolka u joogana way ka qayb geliyeen, way ku tukanayeen salaatu jinaasa, waa la awdayey, iilkaa la dhigayay xabaal. Dabeedna waxa lagu qorayay qabyaaladii. 16-ka gobol ee Soomaaliya baa qabyaalad baa lagaga tukaday, waa la aas, waa la xabaal, si qabyaaladan iyo reerreerkan iyo dee waxaan iyo qunjarfaaqo waxaan dee loo jaro.
Waxa la aasayna waxaa Waxa la aasayna ku tukan.
Ya. Wax maran baa la aasi oo dee labada dhinac baa laga xidhay kafantii laga xidhay, laakiin wax ku dhex jiray dee ma jirin. La qabyaalad qof nool maahe, laakiin dadka indhahooda baa la sheegay, lagu qanciyay. Markii dee la wacdiyey baa la yidhi iyadina inaga aasnay maanta bud dhignay. Dadka qabyaalad baa la aasi. Markay soo baxday kelmadda loo jaale, dadku ilmaadeer maaha, walaala maaha, isu adeer maaha, saaxiibo maaha, jaale baa lasoo adeegsan jiray. Kii wada kuwa wada dhashay iyo kuwa saaxiibada iyo kuwaan waxba isu haynba, san yar iyo san weynba. Dabeedna markii sidaas ay sheekaas dhacday, dee lagu guuleystay, hawshaas ay hirgashay, baa Siyaad Barre wuxuu lahaa hablo fara badan buu lahaa. Shantii golaha sare laba ka mid hablihiisay qabeen, ninkii loodhan jiray Morgan iyo ninkii loodhan jiray Ina Dafle. Hablaha Siyaad Barre dhalay bay qabeen. Dabeedna hablihii qaar baa hadhay. Ninkaaba waxaa jira nin ka sarreeya baa jira, loodhan jiray Jenaraal Cali Samatar. Ninkii dee isagun baa dee xilligaa ka sarreyn jiray, isagoo qabyaadanaasi oo ah dee beelaha la haysto isna ka soo jeeda. Wuxuuna ku qanciyay dadkii uu ku qancinayana uu ka mid ahaa, lambar one buu ka mid ahaa.
In qabyaalad jirin waddanka adigu wixii aniga iga hooseeya inaad adigu haysato. Wuxuu yidhi madaxweyne Jaale buu yidhi, arrinkaa waa ku guulaysan, qabyaaladda wanaga ah, dadku waa siman yihiin, wax la laalaya walaa adiga walaa mid kale, cid kala saraysa ma jirto, maadaama shantii golaha sarena aan kugula jiro iyo raggii saaxiibada iyo miiskii la fadhiyana dee madaxtooyadii qayb ka yihiin. Ani waxaan doonayaa hablahaaga mid kamid inaad igu dirto adoo aad soo siiso oo taariikh sugan oo dhacday wey. Dabeedna Siyaad Barre nin aad caqli badan baa, isma dhimin bade, mana xanaaqin mana dhimin, waa ku siinayana ma oran, kumana siinayana ma oran. Wuxuu yidhi Jaale si fiican baad yeeshay buu yidhi, waa su'aal wanaagsan, waa isugu imaanaa caawa in xaflad ku leenahay madaxtooyada, ka soo qayb gal. Marka waxaa la sheegaa ninkan la dhaho Cali Samatar iyo Siyaad Barre cid isaga aqoon badan inaana jirin, nin waliba wuxuu damacsiya u garan jiray oo dad wada shaafaajaqo wada murmo oo wada hadladay jir ma ahayn, dad isfahmay ahaayeen oo dee iyaga ilaa iyo intaa way wada shaqaynayeen oo ugu shaqaynayeen ninka. Dabeedna xafladdii baa la yimi, manifestadii madaxtooyada, heestan aan soo wadaa laga qaado. Marka heesta markii hore riwaayad bay ku jirtay, ninka Maxamed Aan Daara dhaha abwaanku wuxuu ku ammaanayay deegaankiisa iyo buu ku ammaanayay, waxaa ku jira Gaashaamo iyo Harada iyo dhulkaasaa ku jira, dhulkan dowlad deegaanka Itoobiya. Inta Saare Axmed qaada, Saare Maxamed baa halka maynisku gelayaa ee uu Siyaad Barrena uu fariin ahaan u adeegsaday habeenkaa. Heestu waxay odhanaysaa marka hore, heesta haddaan in yar ka luuqeyno, Bacalwaan baa ereygan tare wuxuu qaadaya, wuxuu odhanayaa sida Godiriyolan ka Godiriyolan, waxaa la yidhi waa laba halood Maxamed aan Daar lahayn. Sida Godiriyolan iyagoo geexa maran gaanaha la foofo goshaba ka muuqdheer gubad maqasho taalana qoraansi kala garan gaashaamo iyo sirow garanugleyo toban geldidiska xodayood galdurmayracanay. Dabeedna heesta markuu isagu intaa soo qaaday Bacalwaan yaa garees kaafura oranaya ku sale xaggaadada durba jacayl gelisayay. Dabeedna Saare Axmed oo jawaabay, Saare naxariistay, waxay oranaysaa dadku kala gardarana hadal garoonsi fududa goorma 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 barasho laga tegey garan maayo wiilkee tolowyaana kala guraa warbal gaabso oo joog guurkana ha ceebayn gabdhahana waxa u dhimin.
Isaga looga jeeda.
Inta waxa weeye waa bayta qasiidka, bal gaabso oo joog, guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhimin.
Qisooyinkaad ka sheekeysay, heesihii dee abwaanadaas lahayn way joogaan dee.
Waa run.
Ma la kulanto sheekooyinkii? Marka sheekooyinka ma la wadaagto, makuu sii saxeen ayagu mise adunba?
Abwaanada ma qaar baa jira dadka ninkan ku sheekay Xaan Daaro kale haddii la weydiiyo, xataa ninka la dhaho Cumar Serbiya wuu tegey, Xaan Daaro ninka keliya hadal laga hayn. Xaan Daar wuxuu dhahaa aniga igama sheekeyn kartaa, ilama soo qaartan, waxaan lahayaa waxaan lahay fanka ku xanaaqa, laakiin dadkaaga dhow baa jira ninka hadii jeer suugaanta laga dheegtay wax xilligaana joogay wax laga faa'iiday dadkana u sheegaa ee laga duuba ama si hoose si sara ninka la dhex masalaam bidi xasuustiisana aad buu fiicanta, wax kasta isagu aad weydiiso waxa weeye waa marjac u dambeeya hadeer fanaaniinta haddaad tiraahdo ama wax kaa Kuwo badan buu isagu ila wadaag.
Qisooyinkaasaa kula wadaagay.
Marka taabto hawshaa ka hor tuu wax ka ogaan wuxuu oranaya taana waxba iga soo gaadhay, waxbaan ka ogaa, tanna waa joogay. Laakiin ninka la dhaho maxaa aan daaray anuu dhowr jeer hudhalka rabaad fadhiista, dhowr jeer waan tagaan waan waraysto, laakiin wuu ka xanaaqaa oo isagu wuxuu leeyahay macnuhu wuxuu dembi ay shaqeynaysaa, waxaan anu melihiba berigaa balaayaga jirin jaan baa lahayd, anu waxaan maan lahayn. Marka taariikhaha
Sugaanta dambe miyaad iyaga isku dayin marka?
Sugaantana waa iska sheeka, adiga adaa heys kale, anaa heys kale.
Waay, maxay kala duwan yihiin?
Ya.
Maxay kala duwan yihiin?
Wallahi farqi weyn baa udhexeeya Cabdisamad, oo hadda hees baa caawa soo baxaysa, beriyo habeen dambe TikTok lagu kala kacsanaya, habeen saddexaadka lama xasuusno heesta. Haddii habeen dheli Qamar Sugaan iyo Cabdikariin Cashaa way heesaan, waxay soo saaraan intaa ma labada cashay magaalada ku jiraan mooyaane. Hadda taariikhdan ka sheekeynaya heesaan waa 1970-kii may 19, waa 50 sano abaf wey.
Laakiin dee jiil walba jiilkeedu buu leeyahay. Jiilkoodu bay joogaan taariikhdooda iyaguna heesooda la wadaagayaan.
Heesa hadda jooga dee waxa weeye heesa habeenkii ah waa macalkuwa murqaanka maaha, hataa cidi kuma murqaanto in lagu jaaso, laba habeen saddex habeen baa lagu jaasaa, midna waxa la sugaa kuwa cusub soo wadaan baa la sugaa.
Marka maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku duwan yihiin dee murtii baan ku jirnay, wax macno laho deeto sheekadu dee mabale ma meel alaale meel ku socotay meel socota ma oo waa dee xoogee baa laisu gegenaya. Abwaanada xumaadeed, abwaanadii hore iyo abwaanadaas iyagaan cilmi iyo aqoon ba lahayn bay haddana waxay ka sheekeyn jireen taariikha dhacay, kuwii islaamka, kuwa soo socda, kuwa dhici doona, taariikho heese badan oo aan waxaan sameeyey aan ugu noqdo sayniska iyo heesu waxay wadaagaan, socialka iyo heesu waxay wadaagaan, diinta may waan ururiyay anugu heese xilligaa la sameeyey, abwaano aan Diintaba aqoonoo dee aan waxba baran, haddana ka sheekeynaya dee berigii Yuhuudda iyo Islaamka iyo taariikhda Nebiga, iyo haddana wuxuu ku leeyahay weligii kitaab maan kala furan, buugna maan kala furan.
Imika haddana waxaad ii sheegtay inaad adigu hayso soo wada soma.
Anigu me waa baqaar aan qaaday baa jiro duuban, laakiin aan Ah, dee iska kuwaas ya way cusub yihiin baa, dhowr baa jira, saddex ilaa afar wan baa.
Qaar isku wada qaaday soma. Maxay ku kala duwan tahay kuwa?
Dee kuwaas kuwan la mid ah anigu kuwaas ka sheekeeya. Waa iska sheeka dee kuwan.
Maxaa kamid ah kuwa qaad?
Ya.
Maxaa kamid ah?
Nimada hadda taa kuma soo degin tayada kuwayga inaan aan magaranaysaa way jiraan, waa saddex adu saddex afar baa jira music iyo 10 oo aan qaaday baa jira.
Mid kamid ah dadka xasuusta mise ma xasuustid marka?
Ya, ma waan xasuustaa, laakiin maanta kuma soo talagelin. Way duuban yihiin bo musigii wixii codkii waa laga qabtay, marka iyaga kuma soo talagelin, waa kuwa aan salugsanayn bugja markaas loo qaado haddana arkaa inaan
Way mar soo abwaan baa tahay.
Ya.
Abwaan soo bati.
Xoogay waa isu gegeya.
Ha, marka ma sugaan ma leedahay gaara ku gaara mise adigu wuxun baad urursan dhaatinka?
Wallaahi dhaato anigu markii waxa iga mashquuliyey waxaygii qofku waxa weeye waa inuu wax isku dayo weye. Markaas wax isku dayo haddana waxaan arkaa anigu wixii kale jiiday aniga xaggan iga toog badan mar tan taariikhda ayaan intaa xu raadinayo. Hadda waxaan leeyahay buug baan leeyahay aad ka qorta haddii la yidhaahdo heeso ilaa 400 iyo abaf gaadhaya iyo suugaan hore oo aan yaan murtida ururiyo sugan baan leeyahay hawshaas hadda ku jira haddii la yidhaahdo. Marka mar waxaa iga mashquuliyay, laakiin anigu dee abwaan oran maya, abwaan baan hayo waxaa ma garanaysa, laakiin xoogay waa isu gegeya mar mar habeenka xooga soo dhacay.
Weli wax isu gegeyso ma samaysa?
Ya.
Wax isu gegeyso ma samayso, midho ma ka dhigta in dadka loo wadaagno?
Wallaahi way qoran yihiin bal laakiin markaas dhaho soo haddaan la walaaca aan dhaho soconaya ma.
Way gudbina. Maxaad kale?
Hal mid baynu kusoo gabagabeynaa haddii la yidhahdo. Taariikhdan waxa weeye waxaynu ognahay waxaa la dhaho tan waa jacayl. Wixii hore haddaynu siyaasad ku saleynay, jacaylka waxaa la dhaho jacaylku waxaa la sheegaa Soomaaliya inuu kasoo galay magaalada la dhaho Saylac qarnigii sagaalaad. Xilligaa halkaa waxaa ku noolaa baa la yidhi boqortooyo. Waad maqashay sheekada la dhaho, hees laga sameeyey baa jirta, sheekada la dhaho Leylii Qays. Leylii Qays qof walba Soomaali u yaqaana inay jacaylka Soomaalida ka soo gashay in Leylii Qays la dhaho Carab oo xilligaa dadka Hinduuga ahaa halkaas ku jeclaadeen. Sheekadaas oo dee inay inagu joogin, laakiin Leylii Qays marka lasoo hadal qaado.
Jacaylka gebigiisa wax ka soo galay xagga?
Waxaa qarni waxaa la sheegaa taariikhda qarnigii sagaalaad.
Xaguu marka hore dadka?
Dadkii dee adigu.
Taa maxay ka iman? Dadku waxay isku jeclaan jireen, isku guursan jireen.
Waa la isku guursan jiray dadku, waa la isku dari jiray, ilmaabti, isu adeer, waa la siin jiray, laakiin jacayl caanbaxo oo geyga Soomaalida soo gala oo taariikhdiisii ugu horreeyay.
Markii laga sheekeeyey.
Markii laga dee jacayl innaga waxaa inooga horreeya haddaynu Soomaali nahay marka la dhaho Cilmi Boodhari iyo Hodan jacayl ka horreeya baad, laakiin jacaylka Soomaalida markaynu inagu aynu taariikhda raacayno, innaga waxay inoo innaga number one ah Hodan iyo Cilmi. Jacayl ka horreeyay inagu waynu ka sheekayno oo dee hirgalay la oran karo ama cilmi meel ku Haa, qisooyinka laga sheekeeyo.
Oo qisooyinka laga sheekeeyo. Qisooyinka, laakiin jacaylku hor ka hor jiray.
Jacayl soo caanbaxay baan sheegayna la dadku leexan jirnay ka awowin jirnay. Mid soo caanbaxay oo ummadda soo gaadhay. Hadda habeen Hargeysa waa la isjeclaadaa, laakiin midna waa mid dibadda yimaado midiyaha laga sheego, ka guryaha lala joogo dee lama ka guryaha jooga lama ogaado. Marka waxaa la sheegay qarnigii sagaalaad inuu jacaylkii inuu halkaa hadday dadku ogaadeen oo ninkii loon jiray Leylii Qays waxay halkaa xilligaa boqortooyada ka jirtay baa la waxaa ka sheekada waxa saysan waxa sameeyay la dhaho Cabdullaahi Salaam Bide oo qurbo joogo, hadda uu nool yahay, Axmed Salaam Bide walaaliyay, laakiin isagu ka yariyay isaga. Halkaa boqortooyada ku noolayd. Marka boqortooyada kasoo jeeday Leyli wey, aabaheed baa iyada boqor ahaa. Dabeedna waxaa la sheegaa in nin ka mid a dadkii shaqaalihii boqortooyada inuu jeclaaday iyaga u shaqayn jiray oo ahaa Qays. Aduu dadna way isla taaba qaadeen, waxay dhuumasho iyo kuwada. Markii dambe jacaylkii wuxuu noqday mid dibadda soo baxo, dadkii kale meesha joog, dadkii la noolaa soo gaaray. Dabeedna dadkii ka agdhawaa boqorka baa sheego yiri inantaadii dee ninkii shaqaalaheennii bay ishukaansanayaan oo dee arrinkaasaa jiray, bal u dheglow. Dadna uu baaray boqorka arrin markii shaqadii baa laga celiyey, banaanka loo eriyey, waa la tuura. Dabeedna gabadhii ya dee qof shaqaalihiisa ka mid ahaa dee siduu wuxuu arkay xadgudub iyo gacan dhaaf buu arkay, qof kula noolaayo dee gurigii gudbay weeye. Dabeedna waxaa la sheegaa markii inuu ninkii Qays la odhan jiray dibadda u baxay. Dabeedna markii la odhan jacayl haya, waxaa la yidhi stress iyo madax xanuun iyo buuq iyo bel oo dhan baa ninkii ku dhacday iyo cabila camal markuu nin xoogaygiisa cunada rootigiisa helaa. Dabeedna banaanku wareeg, waxaa la sheegay ninkii inuu ku dhawaaday inuu yaro oo timi ku baxeen oo raamaysto waali ku dhawaaday. Gabadhiina dayna way jeceshahay, iyadoo guriga ku xidhantay, guriga kama baxdo. Haddii dibadda u baxdo waxaa la yidhi ninkii bay seliyaan is arkayaan. Boqorku halkii waa la kala ilaaliyay. Dhibta ugu badanna waa taa, dadku hadday is jecel yihiin, hadday is arkayaan xun bay soranayeenaba, laakiin dad la kala qariyay xilligaa dee casrigan iyo teleefonkan iyo video callkan iyo waxaan ma jir iyo hadalka laftiisa dee saryada qofka codkiisa maqlayso. Dadna waxaa la sheegay ninkii Qays inuu dee meelahaas ka meenanoo noqday oo waashay oo time ku baxeen oo dabeedna markii dambe dadkii magaalada ogaaday oo yidhi dee boqor dee ninkan shaqaalahagan uu ka mid ahaa arrintaasna ku dhacday, inama bal ninkan dee In yaroo bal wuxuun tusoo kolaad shaqadiina ku celisaa, kolaad haddaad inantaada u diiday, bal ninkan adigu macal dee masruuf macal cunto dhirtaasuu joogaa, intaas ka harsanaya xum haya wey. Adigu boqorkii dabeedna wuxuu yidhi ninkan guriga horta kusoo noqon maayo. Adigu ninkii wuu cadaadiyey. Dabeedna markii adigu magaalada soo tartay, marba ninkii bay garab siisa. Adiga jeer dadka qofka jilicsan waa la caawiya oo dadku cid garaba ma waayo, dadkiiba adigu taageera baa layidhi. Dabeedna boqorkii wuxuu yidhi markii dambe, war dadku way nagu kacayaan, bal dadka innaga u talino haysaneen. Waxaan oranaynaa gabadhii iyo ninkii waa isla doonayna hadduu miyir qabo. Maalin baa la balay maanta noocaa iyo noocaas. Ninkii halkaa soo fadhiisto. Dabeedna boqorkii wuxuu diyaariyey 30 kale oo sidiisii oo yidhi iswaalo oo dee iyana soo ag fadhiistiisa soo qaawiye. Dabeed dadkii Inay wada jecel yihiin uleyda magaaladii oo dhaniba.
Oo kaliya inay inta wada jecel.
Inanteedi bay jeceshahay, wada waalan tahay. Anu maxaan sameeyay? Nin baa sheegaysa in magaaladii waa waalatay oo inanteedi doonaysaa. Maxay tahay halkanaa wadan? Dabeedna gabadhi baa la weydiiyey, la yidhi, markaasuu tiri anigu hal mid baan ku garanaya, baa tiri, inaan qayskaygii ninkaan jeclaa astaantiisa waan garanaya, hal mid baan ku garanaya. Waxay u dhiibtay mindi iyo beled raggii shaqaalaha. Waxay tiri markaa tagto xataa waxay kugu tiri Leyla, waxay kugu tiri jirkaaga meel kamid ii soo goy. Waa la maraa qof walba, dee qof baa jirkiisa goynaya ila wuxuu arkaa waxaan filim tahay oo dee meesha lasoo diray, mid waliba wuu diida. Marka caarnaga tagan jirkaaga goyn maayo.
Isaga jaray marka.
Dabeedna Qays baa wuxuu yidhi may kelmad buu soo celin doonaa. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa halkeebaad jeceshaa kaaga soo gooya. Dib buu la noqday ninkii muddadii barkay, waxay tiri nin ka mid ah hadlayo intii kala yaabay tiri nin Qayskan jeclaa annaga jeclaa. Waa ninka. Dabeedna waxaa la yidhi, dabeedna adigu ninkii uu ku adkaystay boqorka inaan gabadhaas siin. Dabeedna waxaa la sheegaa Qays inuu markii dee muddo silac inuu dhinto u geeriyooday. Inantiina aanay wax muddo yaroo yana dhowr bilood oo ka dambeysay inan Baytulqasiiska inuu soo noqon. Baytulqasiiska heesta inuu soo noqon intaan heesta gelin. Waxaa la sheegay, waxaa la yidhi waxa u dhexeeyey ilaa shan lix xabaalood u dhexeeyey, maadaama isku bayadiisu deegaan ahayn. Waxaa la yidhi geedkii Qays laga tallaalay ka baxay iyo qayskii iyo geedkii Leyla inta shanta xabaalood ka dhex badan inay iyagu isgaadheen. Labadii geed baa saas ugu marmay. Waa halka sheekadan heesta ku jirta. Waa abwaanku markii lagu sheekeeyey dee Cabdillahi Salaamide heestii buu ku salayey. Labadaa geed Baytulqasiiska waxa weeye hees geedkii ka baxay inanka dushiisa iyo geedkii gabadha baa isdoontay intay shan xabaalood kale ka dulboodeen. Marka kale waa dee waa raggan meesha kule waa qisa. Marka heestu waxay odhanaysaa: qarnigii sagaalaad soodinku jacaylkani Soomaali kaga yimi sawsaylac ma ahayn, isku soohmay laba geed isu suday kalgacalkuye sifahooda weye. Sabanadii hore hore dadka sahal wuu ku dili jiray, wuxuu soo socdaba anna saakayma helin. Beejka labaad wuxuu kusoo qaadanaya Berbere iyo cilmi. Wuxuu odhanaya saldhiggii labaadee ku sugnaaday caashaqu sabaadii Berberayo soo saaxil ma ahayn, isku seegay laba ruux ku sidqiyey cilmi baa hodan sifahooda wey. Marka wuxuu leeyahay Cabdillahi Salaamide, anugu marna waan is aragnay magaalada, isku aragnay, is wareysanay, isku wareys bixinaya waan arkay. Marka wuxuu yidhi aniga dee waxaa laga sheekeeyey qisadaas inay sida ahayd. Ha, culimada xataa culimada laftigooda ka sheekeeyeen dee inay sheekadan dhacday. Cabdillahi isagu maadaama nin abwaana yahay, isagu dee hees buu damcay inuu dee ka sameeyo uu kusoo gudbiyaha. Marka dee kolley waxay noqotay inuu garanmayno xabaashta meel ku taalay labada geeda suran. Adigu waxay noqonaysaa dee kulli murtuun bay noqonaysaa, wax macna reebaya noqonaysaa.